Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishoedyahaya waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacdhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho oo sii kordhaysa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in iskuulaadka dalka ay ka saacidayso la dagaalanka COVID-19. Madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhoweeyay dalka Jabuuti. Dowladda Hirshabeelle oo soo bandhigtay qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan halkaasi. Puntland oo ciidamo dheeraada geynaysa magaalada Boosaaso si looga hortago tahriibiyaasha ka baxa xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in 24kii saac lasoo dhaafay aysan jirin wax kiisas cusub oo COVID-19 gudaha Soomaaliya. Booliska Galmudug oo howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud. Somaliland oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee deegaanada maamulkaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wararka dibadda ee caawraadiyaha wadaagga ee Muqdishodyahaya waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo lala cararay kadib markii toogasho ay ka dhacday afaafka hore ee aqalka cad ee dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, waa habeennimo Talaada Arbaca ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi caawa waxaynoo hay waryaheena Maxamed Cusmaan.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar oo sii korortay, sida warkan uu ku dhammaystiray waryaheena Nuurdiin Shardi.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Khalaf oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay sii korortay tirada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhexdhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay fuliyeen maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadib markii mid ka mid a maxaabiista ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qori uu watay uu ka dafay, islamarkaana halkaasi rasaas xoogan uu ka bilaabay. Cabdiqani Maxamed Khalaf, afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in tirada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay sii kordhay, isagoona sheegay in 19 qof ay ku geeriyoodeen weerarkaasi ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, isagoona sheegay in toddoba kale ay ku dhaawacmeen. Waxauna sheegay in dadka dhintay 15 ka mida ay ahaayeen maxaabiis, halka afar kalena ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ilaalinaysay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in tirada dadka ku geeriyooday weerarkaasi gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho ay sii kordhi karto maalmaha soo socda, maadaama buu yidhi in dhaawacyo badan ay yaalaan isbitaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn xaaladooda loogu deeranayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladda xabsiga dhexe ee Muqdisho haddan ay kusoo laabatay mid degan, islamarkaana la aasay maxaabiistii ku geeriyootay halkaa, isagoona sheegay in howlihii xabsiga dhexe ee Muqdisho si caadi ay dib ugu soo laabteen.
Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca toddobo. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Maxaabiis ku xirneyd gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa shalay shaqaaqo xoogan ka sameeyey gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadib markii qaar ka mid a maxaabiista askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qori ay ka dafeen, taasi oo gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho dagaal xoogan uu ka dhacay, kaas oo soconayay ilaa ay muddo 11 daqiiqa, iyadoo maxaabiista falkan samaysay ay la sheegayo in ay u xirnaayeen falal la xiriira shabaabnimo oo kal hore dowladda Soomaaliya halkaa ay ku xirtay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Danin waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka Mudane Muuse Maxamed Axmed, guddoomiyaha marsooyinka iyo aagga ganacsiga xorta ah Mudane Abuukar Cumar Xaddi iyo mas-uuliyiin kale.
Safarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadan doona maalmo kooban waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu kala hadli doonaa dowladda Jabuuti sidii Puntland uga caawin lahayd ciid buux dhaafisay afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso, oo halkaas oo dhowaan markab ganacsi ay ciiddu qabsatay. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliyana waxay iskuullada ku yaalla Muqdisho ka taageeraysaa qalabka looga hortago COVID-19. Waryaheena Nuurudiin Shardi ayaa warkaan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho wasaaradda waxbarashada ay ka saacidi doonta ka hortagga COVID-19. Wasiir Goodax ayaa waxa uu tilmaamay inay diyaariyeen qorshe weyn kaas oo lagu taxadirayo COVID-19, isagoona sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaybin doonto waxyaabaha laga gaashaanto cudurka COVID-19, isagoona carabka ku dhuftay in maaskaro wasaaradda ay qaybin doonto, kuwaasi oo ah qalabyo kala duwan oo looga hortagayo cudurka COVID-19, isagoona sheegay in wasaaradda waxbarashada ay la socon doonaan dhaqaaqyada iskuulyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo xakameeyo cudurkan.
Waa taasta nagu dhiirigelisay inaan iskuulaadka dib u furno. Cudurka aada iyo aada u hoos ugu dhacay Soomaaliya, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan laba kacleyn karin wakti kasto. Marka in la taxadiro, bahda waxbarashada horaan wada hadalnay, ku talagalka ayaa sidaa ahaa. Marka in muxuu ahaa aan ku dadaalno in cudurkii uusan iskuullada dhinaciisa ka imaanin ayaa loo baahan yahay. Waxaan qaybin doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kastoo ka shaqeeyo iskoolaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo.
Maamulka Puntland waxay Boosaaso geenayaan ciidamo badan, kuwaas oo ka hortegaya dadka tahriibayaasha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxa uu geenayaa magaalada Boosaaso si looga hortago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah ee naftooda khatar ay ku geliyaan badweynta u dhexeysa Soomaaliya iyo Yemen. Mubaarag waa wiil Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso, wuxuuna marka hore sharaxayaa qaabka ay u diiwaangeliyeen qolyaha wax tahriibiya.
Aniga marka hore waxaan ahaa inaan tahriibo. Boosaasaan imaanay, waxaan imaanay meeshii doontii laga raraan imaanay. Lacagtii waa la diiwaangeliyey, waa lii qoray, ani magacii waa la qoray, lacag waxaan bixiyey, horumarisaan bixiyey. Waagii hadduu bari guri id joogta ma lahan, guri naga soo horjeeday baa waxaa laga qaadaya. Marka laba wiil hal gabar meesha jooga taariib oo meesha ay qornaayeen. Markaas gabadhii wayna waryaa adi soo ma qornayn? Haa, ina keen dee, haddaan bixi rabna annaga. Saas mi ahaa. Gabadhihii boorsayaan soo qaatay, bacdi baa madow baan soo qaatay, gaarigii baan iska fuulay, gadaal baa laga saartaa gaarigii. Bas waa raacay, waxaan tagnay heebtii baan tagnay, hebel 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 hebel. Bas ani magacii baa meesha laga yeeriyey. Goortii magacii laga yeeriyey, doontii fuul baa la dhahay. Doontii baan fuulay, waa baxnay. Doontii markii aniga 150 qofood baan ahayn.
Dhanka kale, Mubaarag ayaa sheegay xilliga ay marayeen bartamaha badda in qolyihii wax tahriibinaysay ee doonta la saarnaa ee horjoogayaasha ahaa in durbadiiba ay bilaabeen qofka cayilan ama culayskiisa uu badan yahay durbadiiba lagu tuuro badda.
Dhagahii weynaaday hala hooro, macnaha dhagahii weynaa qafkii ulus oo buuran hala hooro. Marka habar hortayda fadhido oo aan isnaqaan, aan af naqaan, waxay leedahay: "Wiilkay, maxaa la dhahoyaa?" Waxaa la dhahay dhagahii weyn hala hooro. Dhagahii weyn ahaa maxaa lagu wadaa? Waa qaftii weyn hala tuura. Laa ilaaha ila Allah. Ar ani dooli maa naqanaan bis maa hadda seen ahay. Qaftii waa isyaraanaysaa maanta hoos i gashay, hayada isaraysaa. Markaasaan dhahay: "Hooy, isyaranaan," dhahay. Kulley dhima had seen ahay hadda ahaa hadda waa ujeedaan dhahay, kulley waa lagu jeedaa. Islaam buurin bay hataa hortayda fadhideeda. Kuwa gudaha ku jiraan oo marka doontii nala saarnaay Etoobiyaan ahaayeen, kuwiyaa marka gudaha iska soo dagaalay, kuwiyaa banaanka soo baxay. Doontii hoogaa haddana iyadoo oo mar horbaxnaysneed bay hoogaasaa wif dhahday. Labadiiba meeshaa lagu barta anagoo ujeedno. Bas labadii markii saas loo tuuri, gees iyo gees haddana noogu imaadeen ayagoo kala go'an. Mayleeli kala ma ahan. Saa markii loo tuuri, libax baa saas dabiicaye doonta, libahay kala jaray macnaha.
Mubaarag ayaa sheegay in intii ay ku guda jireen badda korkooda sida ay doonaan ay ugu soconayeen horjoogayaasha wax tahriibinaya. Waxaana dhacda, ayuu sheegay, in gabar ka mid ah gabdhihii saarnaa doonta in ay caburanto, neeftana ay ku dhegto, kadibna ay geeriyootay. Wuxuuna Markii la xaqiijiyey in ay geeriyootay, durbadiiba qolyihii doonta waday ee tahriibayaasha horjoogaah u ahaa durbadiiba in badda ay ku tureen gabadha, durbadiiba Yaxaas uu la tegay ayagoo arkaya.
Ilaa markii dadka anaga hadda waxaan nahay, marka aniga inaan dad dhamani iska saaranahay, dusheena laskaga baxayaa, gees iyo gees la tagayaa bas adiga haa korkeena lagu soconaa, wax bay samaynayaan, biraa lasoo bixinaya korkeen. Anaga inaan dad nahay, inaan dad meesha saaran iyo ninkii wax yar saa nuuxsado, nin baa meeshaas taagan, dhabay wuxuu haystaa, weynaaday buu haystaa. Ninkii wax yar madax saas oo madaxa adi ma istaagi karta, sib saas loo fadhidaa bas. Gabarna way dhimatay macnaha. Meesha markii aan maaragtay 24 meesha aan iskaga jirno oo ay xanuunsatay, badda dhexdeeda la saarin, badda doonta gudaheeda waa kul kul darteeda u dhimatay gabadhii. Marka qalka hoos ayna ku jirtay Soomaaliya eedaa. Waxaan ku ogaanay gabadhii si fadhiday fadhiday, wax nuuxsashi ma lahan, wax hadal ma lahan. Dadkii meesha fadhiyay diriskeeda maya maya, aan qanka hoos kuma jirin macnaha. Dadka macnaha qanka hoos meel baa jirta biyihiisaa usoo galo, biyahaasaa nin walba tooka uu leeyahay macnaha. Nin walba tookadiis markii adiga aad soo dirto biyaha aad soo dirto soo dirtid, waa la fadhiisanaysaa. Ani biyahaas nasiinoo taa macnaha. Gabadha marka meeshay fadhiday idan gees marka iyadoo marka sidiisaa u fadhiday ma dhaqaaqin, hal mar saa usoo dhacday. Marka meeshay kusoo dhacday qalkii biyaha gees geeskiisa saarneed saasay usoo dhacday gabadhii. Saasaa lalahay, qoorteeda awar waaye, wax saasaa loo qaaday, meel ay noosent amaana mar hore ka baxday nafti, badaa lagu tuuray gabadhi. Idana cid la socota malan, kaligeed ba taari ba kaligeed ba.
Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe, isagoo weerarkaasi ku eedeeyey taliska nabad sugidda. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku fashilantay ammaanka gudaha dalkan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho uu tusaale u yahay xaaladda amni ee dalka uu wajahayo, islamarkaana qorshe gaara laga lahaa dagaalkaasi ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira ayaa sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar uu ahaa mid lagu fakinayo xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, waxa uuna ku eedeeyey hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay Xarakada Al-Shabaab ayaa hub loogu geeyey xabsiga dhexe ee Xamar, waana qorshe nabad sugidda ay ka dambeyso, maadaama ay ku milan yihiin rag ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Waxa uu intaasi kusii daray, ra-iisul wasaare la-aanta dalka waxay keentay in la boobo hantidii iyo jogooyinkii dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xalayto ayaa waxaa dagaal culus uu ka dhex dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku geeriyooday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah raggii weerarka ka geystay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Warkii ood caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Miidiya waa naga intaa. Dhegeystayaashu ay ku mahadsiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.